Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa naqdiyey khudbadii uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka jeediyey xuskii 18-ka Mey, taasoo uu gudoomiyuhu sheegay in khudbadda madaxweynuhu aanay taabaneynin marxaladaha kala duwan ee uu maanta dalku marayo.
Xukuumadda Somaliland inaanay lahayn qorshe siyaasadeed iyo qorshe ictiraaf waxay noo caddeeyey madaxweynihiina shalay. Kelimada ictiraaf la yidhaahdo kuma soo daray khudbadiisa. Waxaan ku codsanaynaa xukuumadda bal inay shacabka u soo bandhigto qorshaheeda ictiraaf raadinta. Waxaan kaloo isnahaa madaxweynuhu maanta guri kastoo Somalilandna waxa u galay oo albaabka u galay oo daaqada u galay baa sicir barar la yidhaahdo. Dadku ma qadeeyaan, in yar baa laga yaabaa maalintii inay cunto. Waxaan is lahaa qodobka ugu ka hadlaya madaxweynuhu noqonaya khudbadiisa. Waxaanu xukuumadda soo jeedinaynaa inay sheegto siyaasadeeda ay ka leedahay arrintaas ay ku xakameynayso sicir bararka, mise iyadoo wada talo.
Sidoo kalena gudoomiye Ciro ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda talada dalka haysa.
Waxay la tahay ictiraafka waxaynu ka doonaynaa beesha caalamka, maktuubtaynu ka doonaynaa ictiraafka. Waxaynu leenahay intii Somaliland jirtay saaxiibo badan baynu samaysanay, dalal badan baynu saaxiib u noqonnay, dad badan baynu saaxiibo ku yeelannay, mudanayaal badan oo dunida ka tirsan baarlamanaynu saaxiib la noqonnay. Intii dowladda Kulmiye jirtay intiiba waynu weynay, intii kalena xukuumaddeedu waxay u heesaysaa beesha caalamka. Ummadda Somaliland waxay higsanaysay muddo dheer inay hesho ictiraaf caalami ah. Dowladda kala dambeeyey Somaliland aad bay arrintaa uga shaqeeyeen. Ictiraafku wuxuu inaga xidhan yahay beesha caalamka. Waxaynu u baahannahay inaynu dhaqanka iyo habdhaqanka beesha caalamka la leenahay aynu hufno oo wanaajinno si aynu u kasbanno quluubtooda. Waxaa la yaab leh shalay toban kuwa jooga oo taytalku sito aanan garanaynin ayaa yidhi hay'adaha Somaliland joogadaa baan eegayna. Waxaan u mahadnaqayaa sida uu ku soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda beeniyey. Bal idinku qiyaasade dowladdu soo marayso isagoo kuwa jooga kuleeyay kuwa Hargeysa joogay baa beeniyey. Wasaaraddii waxaa tidhi waxba kama jiraan. Madaxweyne waxaan xasuusinaynaa 2009-kii, waktigii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, markii lagu kulmay arrimaha doorashada, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu yidhi hala soo dhex galo caalamka adduunka. Madaxweyne Daahir wuu ogolaaday. Lix qodob baa la kala saxeexday, waa lixdii suurtageliyey doorasho la qabto oo madaxweyne Axmed madaxweyne noqdo. Beriga qaranka la duminayay, madaxweynaha gudaha Somaliland la farageliyey. Maxay maanta maalintii kaga duwan tahay? Gogosha waa ogolahay, in la heshiiyo waa ogolahay. Haddii la heshiin waayo, caalamku uu imanaya, waa isoo dhexgelay.